Daawadayaashana qiimaha kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ugu dambeeya dunida wacaalihii dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Waa barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oo qodobo xiiso badan iyo xalad aan idinku hayo. Qodobaad maqli doontaan: Yurub iyo Maraykanka oo qiriya qir isku hayo, Yurub oo marna leh waynu jabnay, sidaa daraaddeedna Maraykanka waanu baahannahay, marna leh Maraykanka waa ka tashanay oo uma baahnin, namana adoonsan karo. Waa laba hadal oo kala duwan. Daawashana qiimaha badan, Etoobiya godkeeda biyo ugu soo galeen ayaa idii haya. Waxaad kaloo maqli doontaan Canada oo iyaduna doonaysa inay isdifaacdo. Waxaad kaloo maqli doontaan wadan kale oo dowladda Maraykanku ay doonaysa inay go'doomiso, kadibna madaxweynaheeda ay soo dafto malaha waa kee. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha badan, tripeelo warar oo la yaab leh oo ay ka mid ka tahay Iran oo sheegtay iyaduna inay burburinayso dhammaan goobaha ganacsiga iyo dhaqaaluhu uu yaallo ee gobolka wadanka Maraykanka, iyo Maraykanka oo cutubyo hor leh oo qalabka militariga dalka Maraykanka welwaala ay ku jiraan maraakiibta badda figaaxa ay ku soo socdaan, isla markaana ay kusoo jeedaan. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacaana dhinaca dunaasiyada gaan ka gaan caalamka o dhan. Waa 24-tii Janaayo 2026.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Dabcan ku bilaabo ee dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa deerta doonaysa inay sheeta kala socoto dhaqdhaqaaqa wadanka Cuba oo ay u muuqato inay soo gacan banaanaatay. Mexico ayaa la sheegay in cadaadis aada u daran ay dareemaysa haweeneyda madaxda ka ah. Madaxweynaha Mexico Claudia Sheinbaum ayaa la sheegay in loo sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu doonayo joojinta tamarta shidaalka iyo waxyaalaha kale ay kala ganacsadaan dalka la yidhaahdo Cuba, sidaa daraadeedna ay doonayaan inay sidii Venezuela oo kale ay luqunjabaadhaan. Madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro markii lasoo qabtay, madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu gebi ahaanba bedelay dhowr tallaabo oo ahayd qaabka loola dhaqmayo. Waxa uu sheegay in ay Cuba ay ka joojiyaan wax allaale wixii ganacsiya ay leedahay. Dowladda dalka Mexico ayaa la sheegay inay hadeerta qarka u saaran tahay tallaabooyin noocaas oo kale inay qaadato, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay ayaa layidhi in cadaadiska Mareykanka ay u hogaansantay. Jaamacadda Tufts University gabadh dhiganaysay oo muslimad ahayd oo ka diyaarinaysay shahaadadaas PhD jaamacaddaasi Tufts ee dalka Mareykanka oo u dhalatay dalka Turkiga ayaa arrin la yaab leh laga ogaaday. Rumeysa Ozturk waxaa la sheegay in lagu eedeeyey in ay fal argagixiso ay ku jirtay kadib markii dowladda Mareykanku ay xidhay kana mid noqotay dad trabela oo la xidhay. Dabadeedna kiiskeeda markii dambe waxaa la keliya lagu soo gebagabeeyey in lagu khaldamay, kadib markii xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio uu bilaabay muddo xileedkiisa loona magacaabay, ayuu iyada iyo dad badan oo kala duwan u xiray. Waagaas waxaa lagala noqday, islamarkaana lagu sameeyey waxa loo yaqaana revocation fiisihii ay ku joogtay dalka Mareykanka, waxaana lagu geystay xadgudubyo ay ka midka tahay in iyadoo jidka barasa la dafay. PhD candidate ayayna ahayd gabadhaasi oo shahaadada sare ee ugu dambaysa aqoonta dhinaca markaa falsafada ayayna diyaarinaysay, PhD deeda ayayna ku jirtay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la ogaaday gabadha sababta loo xiday inay ahayd inay wax ka qortay joornaalka jaamacadda kasoo baxa, eedeyn maqaala oo ay ardaydu ka qorayeen qaabka dagaalka Qase uu u socdo, taasoo la sheegay in dastuurka dalka Mareykanka la jebiyey. Dalka Mareykanka dastuurkiisa waxaa gabi ahaanba mamnuuc ka ah in qofna lagu xidho xoriyadda qowlka. Maxamuud Khaliil ayaana kamid ah dadka aadka iyo aadka isaguna Israa'iil uu u dhaliili jiray, kaasoo ay dowladda Mareykanka argagixisanimo ay ku eedeysay. Si kastaba ha noqotay, hadeerto waxaa la ogaaday arrintani in ay keeni karto dood hor leh oo ah dastuurka dalka Mareykanka miyuu jebiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanku, inkastoo gabadhan aysan ahayn muwaadinad oo ay tahay muwaadinad u dhalatay dalka Turkiga. Markii dambe waxay dowladda Mareykanku ay sheegtay in ayada warkeedii la qarabeeyey. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada washan qiimaha badan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan aan ku socdo. Wararka kale ee tribeelka ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa koox hor leh oo maraakiibta dagaalka iyo kooxda Armada loo yaqaano strike groups waxa uu markaasi u shixnadeeyey gobolka Bariga Dhexe, iyadoo goorsii horeysana gurgurtaha weyn ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln gobolka loo ogolaaday. Kooxdan hadeerto cusub ee dowladda Mareykanku ay soo diri doonto waa saddex xambaaro oo hor leh: USS Winston S Churchill, USS Mahan iyo USS markaasi Bainbridge ayaa kamid noqon doona kuwa lasoo diray. Halka la sheegay in laga yaabo in xambaaraha hubka nuclearka USS Navy Gerald R. Ford oo isaguna xambaarsan kooxda weyn ee ciidanka, qalabka weyn ee ciidanka dalka Mareykanka ay wax ku laayaan iyo weliba hubka culus ay soo direen. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa sheegtay inay tan u direyso wuxuu madaxweynuhu ugu yeedhay lacalla haddii ay wax xun dhacaan. Dowladda Iran inta aysan iyadu jawaabaha tarabeelka aysan bixinna, safiirka Israa'iil Safiirka Maraykanka u jooga Israel Mike Huckabee ayaa sheegay in Iiraan ay maalin dhow wax ba-an indhahooda arki doonaan, dhowaan ayay arki doonaan ayuu yidhi, indhahoodu wax balaayaaba ay arki doonaan. Hadal noocaas oo kale ah ayuu Huckabee weydiiyey, isagoo sheegay in aysan haba yaraatee aysan ahayn in ay labalabeeyaan. Wuxuu yidhi markii hore oo dhan waxay moodayeen warku inuu afka uun yahay. Waxaan u malaynaya, ayuu yidhi, in warku uusan afka ahayn inay ogaadeen, ayuu yidhi, markii weerarka uu aanu qaadnay bartamihii sanadkii hore kadib. Wuxuu ka hadlayaa weerarkii dalka Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump gabi ahaanba ma kaftamayo, nin ciyaarayana maaha, ayuu ka digay. Hase yeeshee mid ka mid a wadaadada wadanka Iiraan ee ayatulaha hoostaga ee masaajidka mise jaamaca magaalada Tehraan ayaa shalay khudbadii Jimcaha wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in halka trilyan ee doolar ee maalgashiga ee dalka Mareykanka gobolka ku leeyahay uu ka samro haddii ay ogolaadaan in mar dambe ay soo qallacaan wadankiisa. Mar kale wuxuu yidhi waa laisku faytabilaasaya, macnaheedu waxba laysula hari maayo oo yani si saqajaanimaa loo dagaalamaya wey macnaheedu. Sidaa daraadeedna waxaan burburi doonaa wax walba oo ay leeyihiin gobolka, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Jaafeed Xaaji Cali Akbari oo kamid ah hogaamiyaasha waaweyn ee wadaadada u dhaxa khudbadda uu ayatuluhu soo qoro. Waxaana uu sheegay in uu sidoo kale ay qaadi doonaan tallaabooyin aada iyo aada u xoogan. Wuxuu sheegay in uu hogaamiyaha wadankaasi Iiraan uu qaadayo tallaabooyinka wadanka lagu difaacayo, kamid tahay burburinta iyo baabi'inta dhaqaalaha dalka Mareykanka ee gobolka. Gobolka oo dhan hanti casriga ayaa kaa taalla, waana noo tirsanta. Gantaalaha wadankanaduna waa kuwo ay wada gaari karaan idil ahaanba meesha yaalla. Dhinaca kalena xeeryaalayaha guud ee wadanka Iiraan Maxamed Muhadi ayaa sheegay in Iiraan ilaa hadeerto ay damacdasaneed inay 800 oo qof in dhegta dhiigga loo daro. Wuxuuna sheegay ilaa hadeerto in dil iyo daldalaatoona aysan jirin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa u sheegay Fox News toddobaadkii hore inaysan jirin haba yaraatee qorshe dad lagu dilayo, wasu hadalka u dhigay. Waxaana ay arrintan u muuqata inay weli qir iyo qir ay dhinacyadu ay isku yihiin, isla markaa xaaladdu sii darsanayso, iyadoo dalka Japan baarlamaankiisi la kala diray. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi haweeneyda la yidhahdo Sanae Takaichi ama Takeshi waxa ay doonaysaa in doorasho cusub si degdeg ay u gasho, waxayna u kala dirtay baa layidhi markaasi ama ay doorashooyinka ay u kala firdhisay in ay qaado tallaabooyin ah inay hesho mandate cusub oo ay dalka ay wax kaga bedesho xaaladiisa, sida hadalka loo dhigay. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan wuxuu ku tilmaamay inay fursad weyn tahay abuurista wax loogu yeedhay markaasi qorshaha Donald Trump ee Qasa ee guddiga nabadda, isagoo sheegay inay tani ay noqon karto xal waara oo Bariga Dhexe nabad looga jiriyo. Inkastoo wasiirka uu difaacayo qorshahan, weli waxyaalo ayaa isku huursan. Wasiirka ayaana ku tilmaamay inay qorshahani tahay mid ay sii taageeri doonaan dhowaan. Dhinaca kalena garsoore Turki ah oo watay koox kubadda ciyaarta oo dalka Greek u dhashay ayaa sheegay in si xun loogu aflagaadeeyey looguna bahdilay Israel intii uu ku guda jiray ciyaar dhinaca basketballka ah oo lagu ciyaarayay markaasi gudaha nidaamka Israel dhulka uu ka taliyo. Garsoorahan oo watay kooxda loo yaqaano Panathinaikos ee ka dhisan dalka Greek ayaa la ciyaarayay koox la yidhahda Maccabi Rapid ee Tel Aviv, kuwaasoo markaasi la sheegay in ay kasoo qeyb galeen dad badan. Markii dambe ayuu sheegay Ergin Ataman in si aada u xoogan loogu aflagaadeeyey, ayuu yihi, afaafka qolka dharka laga bedesho iyo sidoo kale banaanka. Waxa uu sheegay in muddo 40 daqiiqa ah ayay waxay caayayey 10,000 oo taageerayaala, iyadoo weliba uu sheegay in aan cidina aysan faragelin oo kamid yahay markaasi refriigii ama garsoorihii uusan soo faragelin iyo xataa xubnihii kale kala duwana ama garsoorayaashii aysan soo faragelin oo aysan arrintaas waxba ka dhihin. Wuxuu sheegay inkasta oo kooxdiisa in yar lagaga badiyey oo lagaga badiyey 75 dhibcood halka 71 isagu uu keenay, haddana inuu ku faraxsan yahay inuu halkan yimid. Laakiin wuxuu sheegay taasi inaysan ciyaar ahayn, taasi ciyaar ma ahayn, meel qaaqlayaal iyo aflagaadeeyaal ay joogaan ayay ahaayeen, waxaana ay caayayeen markaasi dhaqankiisa, dalkiisa iyo sidoo kale markaasi diintiisa ay faragelin aada xoogan iyo aflagaado ay u geysanayeen. Waxa uu sheegay inay tani ay tahay muujinta marka qof muslina uu tago oo xirfadla ah gudaha, ayuu yihi, Israa'iil waxa uu la mudan karo ka mudan karo, tanuna aysan ahayn, ayuu yihi, wax maamulka kaliya ku kooban ee wax dadka oo dhan ay saas samayn karaan ay tahay, ayuu yidhi. Watrabaalka wararka wacala dhinaca dulasiyada dabashana qiimaha badan caalamka, wararkii ugu dambeeyay dunida ayaa idahaya qodobo aad iyo aad u xiiso badan ayaa dabashana qiimaha badan aad maqli doontaan oo kala daran oo marmar ka dambaysa ah ee aan eego Ethiopia oo godka dabiya ugu soo galeen. Ethiopia iyadu waxay u egtahay deerta inay dhib dhexda ka taagan tahay. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa u muuqda in gebi ahaanba wadanka Yaman ay isku haystaan. Jawar Maxamed oo ka faallooda siyaasadda horena u ahaa kacdoon wadihii dalka Ethiopia ayaa walaac ka muujiyay in Ethiopia ay noqon karto Dalka ku xiga. Sidaa daraaddeed, dowladda Sacuudi Arabia ayaa la sheegay iyo dalka China labaduba inay uga digeen dalka Ethiopia inuu ku milmo arrimaha Soomaaliya, islamarkaana uu tallaabooyin fududeyn dhibaateynta iyo dhabarjibinta Soomaaliya wado. Laakiin Abiy Axmed oo lagu yaqaano fudayd iyo liwaali ayaa weli sii wadaya in hawada wadanka Ethiopia ay noqoto mid loo isticmaalo xadgudubka lagu hayo Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ilaa hadeerta aysan miiq arrintaasi dul u gelin, cadaadis wax saarayana aysan ku qaadin Abiy Axmed iyo kooxdiisa saanooniyadda usoo qarinaya Soomaaliya. Xiisada ka taagan Geeska Afrika waa mid kasii daraysa. Xaaladuna waxay u xumaatay kadib markii Israa'iil ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee qaybo kamid ah waqooyiga Soomaaliya maamulka ka jiray Somaliland aqoonsada. Tallaabada Israa'iil waxaa ka hor yimid dalal badan iyo hay-ado badan, mana jirto cid taageertay ilaa hadda. Wadamada loo yaqaano quwadda dhexe oo ay kamid yihiin Imaaraadka, Sacuudiga, Turkiga, Qatar ayaa kordhiyey tartanka ay ugu jiraan maamulidda xeebaha iyo sidoo kale inay iskaashadaan Geeska Afrika qaarkood. Geeska Afrika waa goobta labaad ee ugu nugul ayaa leh qalalaasaha marka laga soo tago Bariga Dhexe, waxaana tartan loogu jiraa cidda hogaanka u qabanaysa. Maxamed wuxuu qabaa in Etoobiya ay gaadhay, ama Jawar Maxamed ay gaari karto ayuu yidhi. Waxa uu qabaa in Etoobiya ay gaarto Badda Cas, balse sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in sida dowladdu ku socoto aysan guul ku keenaynin. Heshiiskaas garadka Etoobiya 2 sano ka hor ay la gashay maamul qeyb kamida ka taliya gobollo uu sheega jiray ayaa wuxuu yidhi caro keenay, wuxuuna sababay qalalaase weyn, ugu dambeyn horseeday in heshiiska la hakiyo. Waxaana la saxeexay heshiiskii Ankara ee dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo Itoobiyaanka siiyey kafar diblomaasiyadeed ayaa la qabaa, wuxuuna ahaa mid u xun Soomaaliya, sababtoo ah Soomaaliya in ay gebi ahaanba heshiiskaas qaadato waxa uu ahaa ballan uu ka baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda, kadib markii uu sheegay in Etoobiya iyadoo arrintaa ka noqota raaligelin bixisa ma ogyihi in aan haba yaraatee aan aysan ahayn la galo, laakiin Soomaaliya waa ay gasha. Si kastaba ha ahaatee, safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Suleiman Dadafo, ayaa BBC da u sheegay in arrintan aysan hirgelin. Markii BBC du ay weydiisay sababta uusan u guuleysan, wuxuu yidhi: "Waxba ma dhicin sida aad aragtaan." Ma uusan sheegin in gebi ahaanba sababta wax u dhici waayeen. Suleymaan Dadafo ayaan gebi ahaanba sheegin sababta ay wax u dhici waayeen, wuxuuna ka wadaa wax ayaa dhici kara ayay dadka qaarkood u yaqaanaan. Ma uusan sheegin heshiiskii in laga baxay, islamarkaana ma uusan daadifeen ilaa hadda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekhna ilaa hadeerto ma uusan kala cadeynin in Etoobiya ay arrimihii hore o dhan ka noqotay iyo in kale. Si kastaba ha noqotay, dowladda ayaa ku andacotay maadaama Etoobiya ay tiri wadamadu hays xushmeeyeen taa in loola jeedo, laakiin maalin walba Etoobiya taa way qortaa, taana way samaysa. Etoobiya barar badan ayay sheegtay inay kordhin doonto dadaalada ay la xidhiidha siday ku leheeleed Badcas. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhowaan sheegay in dadka Soomaalida ay badooda difaacdaan. Markii labaad ayuuna ku celiyey toddobaadkan, halka uu maanta iyo shalayna uu sheegayo in gebi ahaanba Soomaalidu 300 iyo 3300 ee mitir ay difaacdaan. Mar keliya dowladda Soomaaliya arrintaa ugu mubaaqin, waana wuxuuna bilaabay tan iyo intii ay dowladda Eritrea ay ka aamin ka baxday Soomaaliya. Sababta uu saas u yidhina waa fariin diblomaasiyadeed oo uu dadka Soomaalida ugu baaqayo oo uu leeyahay hasku haleenina. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa ay doonaysaa marakan in ay qiimeyso sidee ay xiisadan u eegi kartaa. Xiisad culus ayaa ka dhex qarxday Sacuudiga iyo isku taga Imaaraadka Carabta. Safiirka waxa uu sheegay in Maraykanka, Shiinaha, Ruushka ay ahaayeen dalalkii ugu xooganaa ee gobolka. Sidaas ayuu Sulaymaan aaminsan yahay oo Soomaaliya fadhiya, balse ka hadlaya. Balse hadda wadamo kale ayaa ku tartamaya Badda Cas si ay u ballaariyaan saameyntooda. Kulug lahaanshahooda dalalkan waa mid soo jirtay muddo, haddase way kasii daraysaa. Sida ugu weyn, haddii aan xiriir la sameyno dalal kale, saddex arrimood ayaan ka faa'iidi doonaa oo kale ah horumar, amni, dhismaha iyo dimuqraadiyadda ay Itoobiyaanku qabaan. Laakiin Soomaaliya qorshe noocaas oo kale maysan qorin. Xiriirka Etoobiya iyo isku taga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u xoogeystay kadib markii Abiy Axmed uu noqday nin xilka la wareegay una firfircoon iyaga. Mas-uuliyiinta dowladda waxay sheegeen in xiriirka ka faa'iido ay leeyahay Etoobiya, iyadoo la sheegay in maalgelinta UAE ee Etoobiya ay sii kordhayso. Jawar Maxamed oo caan ku ah dhaliilida xukuumadda Ra'iisul Abiy Axmed wuxuu sheegay in xiriirka Etoobiya iyo Imaaraadka uusan saddexdaas dhinacba lahayn. Sida ay dowladdu ku doogaysana sida ku doodaysana wuu diiday. Wuxuu tilmaamay xiriirkaasi waa mid ku dhisan, ayuu yidhi, ku tiirsanaan. Wuxuuna ku eedeeyey isku tagga Imaaraadka Carabta inay ka sii dartay xaaladda amniga Etoobiya, laakiin aan waxba laga faa'iideynin. Wuxuu qabaa in Etoobiya ay xoogga saarto xiriirka amniga ee Imaaraadka iyadoo dayacday, ayuu yidhi, horumarinta dhaqaalaha iyo dimuqraadiyadda. Taasina waxay keentay colaadda Etoobiya inay sii korodho. Kansho aada u xoogan ayay Itoobiyaanku lumiyeen, ayuu qabaa Jawar. Etoobiya markii hore waxay la heshiisay maamul la yihahdo Somaliland oo Soomaaliya ay u aragto inay iyada qeyb yar oo kamid a tahay si ay u hesho marin.
Marinbadeed. Heshiiskaasi ma miro dhalin. Kadibna Israa'iil ayaa noqotay wixii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Dal kale oo ku xigay ma jiro. Somaliland waxay sheegaysaa inay jiraan dalal daneynaya oo soo socda, laakiin caddayn looma hayo. Jawar wuxuu sheegayaa marka in xilliga ra-iisul wasaaraha Meles Zenawi ee Etoobiya ay lahayd siyaasad ah in aanay iyadu noqon tan ugu horeysay aqoonsata Somaliland, balse ay sugto inta kuwa kale ay sameynayaan. Laakiin Jawar Maxamed taa been ayuu ka sheegay, sababtoo ah waxaa la hayaa muuqaal uu dubay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo uu sheegay: "Inagu Somaliland aqoonsigeeda xataa noqon mayno dalka ugu dameeya." Hadalkaas uu yidhi Meles Zenawi ujeedada uu ka lahaa ma ahayn in uu diidan yahay Soomaali inay kala googo'do, laakiin waxa uu ka lahaa annaga ayaa kasii dari doona haddaanu bilowno in wadamada Soomaaliya oo kale ay kala go-aan. Etoobiya halkay joogtaa weeye? Sagaal qowmiyadood ama 11 qowmiyadood ayay u kala go-asaa, oo iyagoo hal qowmiyada Soomaalidu oo hal isira inay kala go-aan. Jawar wuxuu aaminsan yahay in mas-uuliyiinta Etoobiya ay taas khaldeen. Waxay ahayd in heshiis isafgarad aysan la gelin Somaliland ayuuse qabaa markii horeba. Markii ay la galeenna waxay ahayd inay ku adkaystaan ayuu haddana yidhi. Wuxuuna sheegay hadday ka noqonayaana inay si wacan uga noqdaan ay ahayd, laakiin hadeerta waa yacyacood, inkastoo Muqdishoba ay yacyacoodkaas iyaduba ay qaadatay. Hadda oo Israa'iil ay aqoonsatay, kuwo kale la sugayo, ma u malaynayo inay diyaar u yihiin inay bixiyaan wixii Etoobiya ay dalbatay, ayuu yidhi. Soomaalidu, sababtoo ah Soomaalida shacab ahaan kama suurtagelayso in ay Itoobiyaanka waxay rabaan ay ka wada helaan. Jawar wuxuu sheegay in Etoobiya ay ka baxday heshiiskii isafgaradka kadib markii mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ka hor yimaadeen, laakiinse haddana wuxuu sheegay warqad inaan lahayn haddana, laakiin waxaa la ogyahay inaan warqad lahayn baan ka wadaa. Way adag tahay in lagu kalsoonaado Etoobiya, ayuu yidhi. Markii hore Somaliland waxay raadinaysay cid aqoonsata, haddase maadaama aysan noqon karin dalkii ugu horreeyey, ma jirto wax ku khasbaya in ay maanta bixiyaan wixii ay bixin lahaayeen 2 sano ka hor, ayuu isagu yidhi. Wuxuuna talada u jeediyey kooxda Somaliland ka talisa, wuxuuna yidhi: "Hadeerto ha bixinina haddaba waxaad Somaliland Etoobiya u ballan qaadeen. Soo dal kaliya oo idinku yeedha waan idin aqoonsanay maydi rabin, tiina waad hesheen." Yacni wuxuu ka dhigayaa iyaga lafkooda inaysan wax istaraatiijiyada lahayn in loogu baaqo waa la aqoonsaday mooyaane. Maadaama ay jiraan dalal kale oo aqoonsan kara, awoodda Etoobiya ee gorgortanka iyo difaaca danaha gobolka way daciiftay, ayuu yidhi. Jawar wuxuu ka mid ahaa dadkii dhaliili jiray geedi socodka heshiiska Etoobiya iyo markii horeba maamulka qayb ka mid a gobolada Soomaaliya ee waqooyi ka taliya. Wuxuu sababay masiibo weyn. Wuxuu Turkiga iyo Masar keenay Soomaaliya iyo Jabuuti. Wuxuu keenay Eritrea dhinaca Suudaan, wuxuuna nagu ridi doonaa go'doon, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna Soomaalidu waxay fahmeen in awoodda Etoobiya ay daciifsan tahay sidii ay ahayd 2 sanana aysan ahayn. Soomaalidu waa dad markan kala qaybsan. Sacuudiga wuxuu ka cadhaysan yahay sida Imaaraadku ay ugu sii dhowaanayaan Ethiopia. Sidaa daraaddeedna Itoobiyaanku hadeerto gabas iyo waran ayay sitaan. Soomaalidu, Sacuudigu hadeerto, sidaa laajigeedna Sacuudigu hadeerto gabas iyo waran ayay sitaan. Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia ayaa ku jira tartan adag laga bilaabo Libya, Sudan, Yaman, Etoobiya, Soomaaliya ilaa Suuriya hadda, ayuu qabaa Jawar. Laakiin weli ma soo isbixin wadamada qaarkood in Sacuudigu uu u qaadanayo gabaska iyo waranka. Sacuudiga ayaa sugaya dhowr kanshooyin oo kala duwan sida uu Jawar warqada dheer u qoray, laakiin waxaa ka muuqata cabsi aada u xoogan. Itoobiyana godkeeda ayaa biyo ugu soo galeen. Waa run, Itoobiyaanku waxay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee ku jaba dagaalka Imaaraadka iyo Sacuudiga ee Geeska Afrika, sababtoo ah si walba way ugu nugul yihiin jabhado hubaysan, wadankooda oo khilaafya ka jiraan, iyo haddii ay ka laaba weydo siyaasadeeda ah qalafsanaanta inay Imaaraadka raacaan. Etoobiya hadeerto hal mid keliya ayay ku badbaadi kartaa, waa inay siyaasad dhexdhexaada ka qaadato Imaaraadka iyo Sacuudiga, sida anigu aan qabo. Haddii ay saas samey weydana, Ethiopia waxay noqon doontaa meelaha uu ku quraacdo Sacuudigu si fudud, waayo wayna isku dhow yihiin, Soomaaliya lagu soo dhex mari karaan. Canada ayaa sheegtay in Arctic-ga badda la yidhaahdo ay ka sameyn doonto qorshe weyn oo dhinaca dhismayaasheeda. Jasiiradaha ay ku leedahay Arctic-ga ayaa la sheegay inay noqon doonaan kuwa ugu waaweyn. Dowladda Canada ayaa aaminsan inay dhowr tallaabooyin oo kala duwan ay qaadi doonto, gaar ahaan magaalooyinka dhowra oo ay sheegtay in goobo dhowra ay ku leedahay, ayadoo dowladda Maraykanku ay u qorinayso inay badda Arctic-ga keligeed ay meersato. Ayaa dhinaca kalena Yurubiyaanku waxa ay gebayaan hadallo kala duwan. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha waddanka Belgium ayaa sheegay in dowladaha dalalka reer Yurub aysan u noqon doonin waxa uu ugu yeedhay markaasi erey uu la soo banbaxay oo ah ereyga aan ka yaabay. Wuxuu yidhi: "Uma noqon doono slaves." Slaveska waxa weeye addoon. Uma noqon doono Maraykanka, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlayey afaafka baarlamaanka ee waddankiisa, ayuu yidhi Bart De Wever, "Maraykanku gebi ahaanba aada iyo aad ayuu u xoogan yahay, waa run," ayuu yidhi, "laakiinse sharaftayadu iib maaha," ayuu yidhi. "Mana nihin," ayuu yidhi, "addoomo Maraykanku leeyahay."
Wuxuu ugu baaqay wadamada reer Yurub inay cududooda oo dhan ay mideeyaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay u noqdaan awood la tacaamusha wadamada oo dhan. Mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya baarlamaanka wadanka Jarmalka ayaa hadalkaa ka dambeeya qaba, wuxuuna sheegay haddii dowladda Maraykanku ay go-aansato inay ka baxdo gaashaanbuurta NATO, wadamada reer Yurub waxba iskama dhici karaan. Armin Laschet ayaa qaba, oo ah gudoomiyaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha dibadda ee the Germany Parliament loo yaqaano Foreign Affairs Committee, in ay noqon doonto mid hoobata, ayuu yidhi, dowladeenadu haddii wadamada iyadu, ayuu yidhi, haddii Maraykanku arrintaasi uu la baxo. Wuxuuna qabaa taasi inay tahay ta ugu dambaysa dubaha madaxa kaga dhufa doonta. Dhinaca kalena, afhayeenka baarlamaanada Midowga Yurub, madaxweynaha guddiga Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in badda Arctic-ga wadamada reer Yurub in ay u qalab qaataan, maalgashadaan, aysan waxba ku kaga baa'inin, sidaa daraadeedna la sameeyo. Wararka ugu dambeeya Bariga Dhexana waxaa ka mid ah qodobka aan idinku darayo: Lubnaan ciidankeeda magacuyaalka ayaa waxaa madaafiic ka dhacda hubka taangiyada dabada u qabtay iyaga iyo ciidamada nabad ilaalinta ee aagga xuduudda beenaadka u dhow magaalada la yihahdo Waadi Al Asafir. Waxaa dabada u qabtay ciidanka Sahyuuniyadda ee degmada Khayim ee gobolka ee degmada magaalada Khayim ee gobolka la yirahdo degmada la yiraahdo Marjiyuun, siday wararku ay sheegayaan. Wakaalada wararka ee wadankaasi ayaa catow lagu soo qoray, the National News Agency of Lubnaan oo leedahay NNA, waxayna sheegtay in baabuurta gaashaaman ee taangiyada Israa'iil ay ciidamada Qaramada Midoobey iyo kuwa magacuyaalka ee wadankaasi Lubnaan ka jira ee dalalka reer galbeedku ay gacanta ku hayaan dabada loo qabtay rasaasta markaan ay carareen. Adigu esh qiyaasan ciidamo marka cadowgoodu rasaas kusoo ridaan dabada jeedinaya, wadankoodiina uga cararay.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.